Orodyahanka caanka ah ee asal ahaan Soomaaliya ka soo jeeda islamarkaana haysta dhalashada dalka Ingiriiska, Mo Faarax, ayaa markii ugu horeysay ka yaabiyey guud ahaanba dadyowga caalamka, isagoo sheegay in Mo Faarax uusan ahayn magaciisa dhabta ah, balse uu yahay magac loo bixiyey markii uu gudaha u galay dalka Ingiriiska oo uu sheegay in qaab sharci darro ah uu ku tegey. Mr Faarax ayaa magaciisa saxda ah hadda waxaa bulshada caalamka uu ugu sheegay inuu yahay Xuseen Cabdi Kaahin, islamarkaana wuxuu tibaaxay in lagu qasbay magacaas inuu qaato si dowladda UK aysan dabagal ugu samaynin kooxdii isaga geysay magaalada London ee caasimadda dalka Ingiriiska. Faarax ayaa sheegaya in 9 sano jir uu ahaa markii uu tegayey dalkaasi, islamarkaana haweeney weligiis uusan arkin ay ka soo kaxaysay dalka Jabuuti. Waxay u sheegtay in magaciisa uu ku tilmaamo haddii la weydiiyo Maxamed Faarax, islamarkaana uusan sheegin magaciisa dhabta ah. Waxay u dhiibtay warqado, kadibna waxaa lagu dhejiyey sawirkiisa, waxaana uu sheeganayay inuu yahay Mo Faarax. Laakiin wuxuu sheegay inuu ogaaday markii dalka Ingiriiska uu yimid in khatar uu ku jiro. Xubno badan oo ka mid ah qoyskiisa ayuu isku dayay inuu xiriir la sameeyo, hase ahaatee uma suuragelin, wuxuuna ka shaqaynayay guriga haweeneydii geysay dalka Ingiriiska, iyadoo uu ku khasbanaaday in carruurtaas guriga joogtay uu hayo, kadibna shaqaale guriga jooga uu noqdo. Mo Faarax ayaa xogtan ku shaaciyey documentary dhinacyo badan taabanaya oo BBC TV ay ka duubtay, islamarkaana caalamka si weyn isha ugu hayo, waxaana documentarigan loogu magacdaray The Real Mo Faarax. Wuxuu yidhi, sababta hadda igu kaliftay inaan sheego magacayga dhabta ah waxa ay tahay inaan qayb ka noqdo la dagaalanka tahriibinta iyo in dadka dunida ku sugan iminka dunidan casriga ah lagu addoonsado. Mo Faarax oo tartanada aadka u dhaadheer sida 5000 ee mitir iyo 10,000 ee mitir ku guulaysta ayaa iminka wuxuu wajahayaa indhaha caalamka oo si toosa isaga ugu sii jeeda, waxaana dadka qaar ay ku tilmaameen inay tahay arrin loo baahnaa inuu soo bandhigo goor hore. Mo Faarax haweeneydii geysay dalka Ingiriiska ayay BBC-du isku dayday in ay xiriir la samayso, hase ahaatee waa uu suurageli weyday.